Wararkii ugu dambeeyay ciidanka Somaliland oo gubay laba gawaari oo ay lahaayeen ciidamada huwanta, howlgallo culus oo ka soconaya jiidaha hore ee gobolka Sool, iyo xukuumadda Somaliland oo mar kale ku dhawaaqday go'aan si weyn uga nixiya huwanta ka dagaalamaysa gobolkaas kadib markii ciidamadii ugu badnaa ay soo dhoobtay qaybo ka mid ah gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee deegaanadaasi ayaan idiin soo baahin doonaa. Garaadada beesha Dhulbahante oo si lama filaan uga baxaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba garaadadu halkee ayay ku wajahan yihiin? Macluumaadyo iyo xogo la xiriira ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Beesha caalamka oo amar culus duldhigtay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo kulmo toos ah oo la warinayo in Siciid Deni iyo mucaaradku ay ku yeelanayaan magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Haddaba kulamadaasi yaa soo abaabulay, yaase ku cadaadinaya Siciid Deni inuu la kulmo mucaaradkiisa islamarkaana uu kala hadlo xaaladda siyaasadeed ee magaaladaasi? Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidanka Somaliland ayaa gubay laba gawaari oo ay lahaayeen ciidamada huwanta kadib howlgal erya dhula oo ka dhacay deegaano hoostaga halka loo yaqaano Salinta oo ka mid ah saldhigyada ciidamada huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool. Labadan gawaari midkood waxaa la sheegay inuu ahaa gaariga nooca booyadda loo yaqaano, islamarkaana ciidamada huwanta shidaal ugu jiray, kaasoo ka soo baxay dhankaas iyo deegaanada kale ee galbeedka, islamarkaana ku wajahnaa saldhigga Salinta. Sidoo kale gaariga kale ayaa ahaa gaari Cabdibile ah, kaas oo lagu waardiyenayay gaarigan booyadda oo shidaalku ay ku jireen, islamarkaana la doonayay in lagu geeyo halka loo yaqaano Salinta. Balse ciidamada Somaliland oo deegaanadaasi howlgallo kala duwan ka sameynaya ayaa mar qura indhahoodii saaray, kadibna halkaasi waxaa ka bilaabatay israsaaseyn u dhexeysa ciidanka Somaliland iyo ciidamada huwanta, iyada oo la warinayo in dagaal qaatay muddo ka badan 4 saacadood uu ka dhacay deegaan qiyaastii 25 kilomitir dhanka galbeed uga beegan halka loo yaqaano Salinta. Ciidamada sida gaarka u tababaranaya Somaliland iyo ciidanka huwanta ayaa la sheegay in halkaasi dhowr saacadood ay ku dagaalamayeen, islamarkaana dagaal qaraar uu ka dhacay. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa sheegay inay gubeen labadan gawaari, islamarkaana ay jiraan dhaawacyo ay gacanta ku dhigeen oo ka mid ah ciidanka huwanta, sidoo kalena ay jiraan kuwa baxsaday. Balse waxay tilmaameen labada gawaari in si toos ah ay u burbureen, islamarkaana sawirihii muuqaalo laga soo duubay ayaa muujinayay burburka baaxadda leh ee gaaray gawaaridan iyo khasaaraha lixaadka leh ee ciidanka huwanta loo geystay. Saraakiishan ayaa sidoo kale banaanka soo dhigay in howlgalkaasi uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana looga hortegayay ciidanka huwanta iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Ciidamada huwanta ayaa durba dareemaya shaki xooggan oo dhexdooda ah, waxaana qaarkood ay ka shakisan yihiin in xogaha dhexdoodii laga dhiibayo, maadaama maalin waliba jab culus ay la kulmayaan, kii ka baxa xerooyinkana khasaare culus uu la soo kulmayo. Sidoo kale saraakiishoodii ayaa ilaa iyo hadda si weyn arrintaasi uga walaacsan, waxaana la warinayaa in gebi ahaanba ciidankii halkaasi ku jiray saanadii ciidan ay ka idlaatay, shidaalkii gawaarida lagu kaxayn lahaana ciidamadu ay gubeen. Si weyn ayaa halkaasi looga maqlaya dhawaqa jugta culus oo ciidamadu ay isweydaarsanayaan, waxaana ciidanka Somaliland ay sheegeen in si toosa halkaasi ay ugu howlgalayeen, islamarkaana ay burburiyeen tallaabooyinka iyo guud ahaanba waxyaabihii ay qorsheynayeen ciidamada huwanta, kuwaas oo ugu dambeyn lagu soo gabagabeeyey halbacaad lagu lisay iyo kuwa aan suuragal ahayn. Saraakiisha ciidankan ayaa la warinayaa in guud ahaanba halkaasi ay ka wadaan howlgallo kala duwan oo ka dhana ciidanka huwanta. Muddooyinkii dambe ayay deegaanadaasi howlgallo gaargaara ka wadeen, iyagoo beegsanaya guud ahaanba ciidanka huwanta, islamarkaana qorsheynaya in deegaanadaasi ay noqdaan kuwo nabdoon oo ka caagan dhibaateynta shacabka iyo guud ahaanba waxyaabaha deegaanadaasi si weyn uga soconaya. Xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa bedeshay taatikooyinka iyo qorshayaasha culus ee ka dhana ciidanka huwanta, waxaana loo bedelay qorshayaal kale kuwaas oo halis ah, islamarkaana lagu soo gabagabeynayo ciidamadan, welibana si toosa deegaanadaasi uga soconaya. Qorshayaashan ayaa noqonaya kuwo si weyn deegaanada looga dareemayo muddooyinkii dambe, waxaana ay muujinaysaa fashilka xooggan ee ciidanka huwanta, tallaabooyinka militari ee la qaadayo iyo guud ahaanba sida ciidamadu halkaasi ee lagu soo afjarayo. Ciidamadii ugu badnaa ayay xukuumaddu deegaanadaasi geysay, kuwaas oo isugu jira ciidamo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay, islamarkaana tababaro heer caalami ah kusoo qaatay dalal dibadda ah, welibana deegaanadaasi ka howlgalaya. Sidoo kale ciidanka militariga iyo ciidamo kale oo qalabka sidaa ayaa halkaasi ku sugan, welibana si toosa uga howlgalaya, waxaana taasi ay muujinaysaa in ciidamadu ay xoojinayaan islamarkaana ay sii laba jibaarayaan.
Qorshahooda dagaal iyo sida ay ugu guuleysanayaan tallaabooyinka militari ee ka dhana ciidanka huwanta, welibana la fashilinayo guud ahaanba tallaabooyinka ay qorsheynayaan in ciidamadan deegaanadaasi ay ka qaadaan. Saraakiishan ayaa sheegay in marka la eego qorshayaasha ay dejiyeen ay yihiin qorshayaal waaweyn, islamarkaana huwanta looga adkaan karo. Waxay sidoo kale shaaciyeen in gebi ahaanba ciidanka huwanta muddo kooban ay ku qaadanayso in deegaanadaasi laga saaro, maadaama iyagu ay yihiin ciidamo aada u tababaran, saraakiil khibradooda dagaal ay aada u sareyso, welibana ay adeegsanayaan taatikooyinkooda dagaal iyo qorshayaasha kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Muddooyinkii dambe ayay ciidankan howlgallo kala duwan deegaanadaasi ka wadeen, waxaana tani ay muujinaysaa fashilka xooggan ee ciidanka huwanta, tallaabooyinka militari ee la qaadayo iyo guud ahaanba waxyaabaha sida weyn deegaanadaasi muddooyinkii dambe uga soconaya, weliba sida weyn loo muujinayay fashilka xooggan ee ciidanka huwanta. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, ayaa waxaa lagu amray inuu si deg deg ah ula kulmo mucaaradka isaga kasoo horjeeda. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan magaalada Garoowe iyo ishaysiga u dhexeeya Siciid Deni iyo mucaaradkiisa. Siciid Deni waxaa loogu baaqay Gogashan ayaa waxa uu dhigayaa magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyadoo gogashan ay noqonayso mid si toos ah ee halkaasi looga sii ambaqaadayo geediga ee deegaanada maamulka Puntland iyo guud ahaanba midda nabadeed. Siciid Deni ayaa markii hore ku adkaystay in uusan la kulmayn mucaaradkiisa, balse ugu dambeyn beesha caalamka ayaa la warinayaa in culays xoogan ay ku saartay, isla markaana loo sheegay haddii uu la kulmi waayo in xaalad dhibaato oo aan la xallin karin ay ka imaaneyso magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Hogaamiyahan daneynaya inuu sii joogo xilka madaxweynaha maamulka Puntland ayaa wararku waxay sheegayaan in iminka uu qorsheynayo sidii uu la kulmi lahaa mucaaradka, balse lama oga mucaaradku in arrintaasi ay ku qanci karaan oo ay la kulmayaan Siciid Deni iyo in kale. Inkastoo arrintan ay garwadeen ka tahay beesha mucaaradka, waa beesha caalamka, islamarkaana si toos ah halkaasi looga kala garqaadayo dhinacyada mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiyahan ayaa muddooyinkii dambe waxa uu ku howlanaa inuu ka shaqeeyo sidii uu isagu markaasi mar kale dib ugu soo laaban lahaa deegaanada maamulka Puntland. Dhowr jeer ayaana Siciid Deni waxa uu isku dayey inuu samaysto muddo kordhin dadban, iyadoo baarlamaanka maamulka Puntland iminkaba ay ku howlan yihiin sidii wax kabedel mar kale ay ugu sameyn lahaayeen dastuurka maamulkaasi, isla markaana muddo kordhin loogu sameyn lahaa Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, kaasoo muddooyinkii dambe dhaqaale fara badan ku bixinaya sidii isaga mar kale deegaanadaasi dib loogu dooran lahaa. Waxaana Siciid Deni, sida mucaaradku ay qabaan, uu kusoo gambanayaa arrinta doorashooyinka qof iyo cod oo iminkaba xilligan aan la qaban karin marka la eego muddada xilhayntiisa inta ka harsan. Guud ahaan barnaamijkani Dhabka Hadal ee aad kala socoteen warbaahinta Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay ee nabadgelyo.